Warbixintan oo dhowaan si wada jira u soo saareen labada xarumood ee Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland oo xaruntiisa ugu weyni tahay magaalada Hargeysa iyo Macadka Daraasaadka Amniga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ISS, oo ah maxad caan oo xarumo ku leh dalalka Koonfur Afrika, Itoobiya iyo Kenya. Waxaana warbixinta si weyn loogu faaqiday doorashada madaxtooyada Somaliland iyo duruufaha ku gadaaman wakhtigani, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey in ay warbixintani daabacayeen wargeysyada maxalliga ee ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo dalalka jaarka qaar ka mid a. Warbixintani oo ku qoran luuqadda Ingiriisiga oo ka kooban 24 bog oo telefishinka Saab TV nuqul ka mid aanu helay ayaa kasakoo doorashada madaxtooyada Somaliland waxa ay faaqiday sababaha ay doorashadani muhiim ugu tahay shacabka Somaliland, iyadoo tilmaantay dhaliilaha dul hoganaya xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee wakhtigeedu sii dhacayo. Warbixintani ayaa lagu yidhi xukuumadda madaxweyne Silaanyo waxaa si weyn loogu dhaliilay inay madax ka tahay maamul ah kii ugu musuqa iyo qabyaaladda badnaa ee abid soo mara dalka Somaliland. Warbixinta oo intaasi raacisay, Silaanyo isagu lafahantiisa xaaladiisa caafimaad ma ay fiicnayn inta badan muddadii uu xilka hayay, taasoo horseeday in qoyskiisu talada uga muuqdo si aan hore uga dhicin siyaasadda Somaliland. Warbixintani oo diiradda saaraysa meelaha qoyska madaxweynuhu inay dalka ka arrimiyaan tilmaamaysa waxa ay tidhi: howlgudashada xukuumadda waxaa laga arki karaa heshiiska muranka badan dhaliyey ee Imaaraadka Carabta. Labada dhinacba waxa uu heshiisku uga muuqday arrin qoys. Weliba waxaa intaasi dheeraa warwarka laga qabay in heshiisku aanu ahayn mid daahfuran, oo tusaale ahaan aan la shaacin heshiiska labada dhinac dhex maray oo dhammaystiran, gaar ahaan heshiiska khuseeya saldhigga magaalada Berbera laga siiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Warbixinta ayaa waxaa kaloo ku dheeraatay nidaamka qabyaaladeed ee doorashada madaxtooyada Somaliland ku salaysan tahay wakhtigani iyo sida ay musharaxiintu ugu tartamayaan inay hantaan kalsoonida beelaha Somaliland. Warbixintani ayaa si hoose ugu daadegtay beelaha Somaliland iyo saameyntooda siyaasadeed. Kani waa qaab dhismeedka qabiileed ee siyaasadda Somaliland ay ku dhisan tahay wakhtigani, siday daraasaddu sheegtay. Sida idinka muuqatana shaxda warbixintani, waxaa sawirka hortiina ka muuqda oo uu sheegayaa saamaynta iyo kala qaybsanaanta beelaha Somaliland ee dhinaca siyaasadda ay xisbiyada ugu kala xisaabtami karaan cududooda taageera midba inta uu ka helayo. Inkastoo warbixintu sheegtay filashada inay dhici karto in musharax Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye kursiga xejisan doono iyo inay Faysal amaba Seecir oo ka kala sharaxan xisbiyada Waddan iyo UCID ay kursiga madaxtinimada Somaliland ku soo ruqaansan doonaan amabase ay cidhiidhi gelin doonaan rajada xisbiga Kulmiye, taasina ay ku xidhan tahay hadba sida musharax Muuse iyo Cir ay ugu kala loolamaan kasbashada beelaha Somaliland qaarkood ay warbixintu sheegtay inay xulafo leeyihiin labada beelood ay labada musharax ka soo kala jeedaan, waa Kulmiye iyo Waddaniye. Warbixintu waxa kale oo ay soo bandhigtay aragtiyaha saddexda musharax ee Kulmiye, Waddan iyo UCID ay ka aaminsan yihiin afarta qodob ee dubuhabaynta siyaasadda, dhaqaalaha, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba mashruuca wareejinta dekedda magaalada Berbera iyo heshiiska saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyey magaala xeebeedda Berbera. Sida idinka muuqata muuqaalkani, warbixintu waxa ay sheegtay in musharax Muuse Biixi Cabdi uu arrimaha dib u qaabaynta siyaasadda ka aaminsan yahay in doorashada baarlamaanku ay sida ugu dhaqsaha badan u dhacdo, halka musharaxa kale ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo aaminsan yahay inuu dib u eegis ku samayn doono qaabka doorashada, laakiin uu wakhtigeeda qaban doono. Faysal Cali Waraabe ayay warbixintu sheegtay inuu aaminsan yahay inuu guurtada ku soo koobi doono 41 kursi oo ay soo xuli doonaan beelaha iyo dowladdu, isagoo xakamayn doona awoodda madaxda dhaqanka iyo culimmada diinta, sida warbixintu sheegtay. Musharax Muuse Biixi Cabdi waxa uu aaminsan yahay dhaqaale ku tiirsan suuq xora oo ay dowladdu door kooban ku leedahay. Cira ayaa isna aaminsan fikirka Muuse oo kale oo ah suuq xora, laakiin injineer Faysal Cali Waraabe ayaa lagu sheegay warbixintu inuu aaminsan yahay inuu helo siyaasad ay dowladdu gacanta ku hayso suuqa, waxaanu ku doodaa musharaxu barwaaqo sooran. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa warbixintu tilmaantay in saddexda musharax aragti isku dhow ay ka aaminsan yihiin qadiyadani. Arrinta dekedda iyo madaarka magaalada Berbera, Muuse Biixi waxa uu ixtiraamayaa labada heshiisba, laakiin dib u eegis ayaa uu samayn doonaa haddii loo baahdo. Musharax Ciro waxa uu dhaleecaynayaa fulinta heshiiska dekedda, waxaanu ku doodayaa inaanu see sharciga ku dhisnayn heshiiska saldhigu. Faysal Cali Waraabe isagu labada heshiisba waa uu taageersan yahay, laakiin waxa uu qabaa inay u baahan karaan dib u eegis. Warbixintan ayaa ugu dambayn Somaliland loogu bogaadiyey rikoodhka wanaagsan ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Hase yeeshee fiiro qoto dheer ayaa muujinaysa wareegyadaasi dimuqraadiyaddu ka dhalatay inay jiraan musuq iyo korukac ku yimid qabyaaladda. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.